Waa 6da bisha Juun sanadka 2026. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay khiyaarta ku xiran channelka Cabdicasiis Barrow ee barnaamijka faaqidaada caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda halkan sida gaarka ugala socota. Qodobada aan idinkugu haya barnaamijka caawa aaday u xiiso badan yihiin runtii, waxaana muuqanaya in farqaha la ishaysto oo la iska lusho. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaad moodaa inuu hadda madaxa ciidda ka ceshanayo. Waxa uu leeyahay ninka Obama ahaa isaga ayaa qarribay dalkan oo dalkan Iiraan la yidhaahdo seetada iyo xarigga u dheereeyey. Sidaa daraaddeed waxaba ay ku sigteen inay nuclear samaystaan, maantana isaga ayaa sabab uu ahaa in aan dagaal la galno waddankaasi. Haddaba aniga ma keenaya buu leeyahay heshiiskii Obama oo kale ahaa. Hase haatee wararka soo baxaya ayaaba ka duwan sheekooyinka uu ku haysto Obama ninka la yidhahdo Trump. Maxaa jira oo aan warbaahinta inta badan caawa soo bandhigayaan oo aanay dadka la socon? Barnaamijka ayaan kuugu sheegi doonaa bal waxa uu doonayo iyo waxii horey oo Obama ula seexday waddanka Iiraan ee maanta Trump uu leeyahay aniga ayaa ah ninka Maraykanka badbaadinaya. Laakiin war ka duwan kaas ayaa ka imaanaya waddanka Iiraan oo waxaa la leeyahay ninka dowladda Iiraan waxba uu ku leeyahay saaxiibayaalow annaga iyo adinka noo kala qaada wax uun warqadaha aan ku qorno nin heshiis ku baxaan iska dhigo gobolkan Bariga Dhexe waan ku wareeray. Trump iyo Maraykanku waa xarfaan marka la fiiriyo sida ay wax u wadaan. Wadamada Carabta saldhigyay ka samaysteen, Iiraan ay ku duulayaan, duqeyn ay samaynayaan, iyana waxaa Iiraan jawaabta ay bixiso Carabtaasay la beegsanaysaa oo dhibaatooyin xoog leh ayaa haystay. Isbuucan keliya laba jeer ayaa la weeraray wadanka Kuwait oo Midisaaka uu ka mid ahaa. Haddaba Maraykankii isaga halkaasi lagu eedeynayay inuu ka duulo oo dhibaatooyinka ay la kulmaan uu sabab u yahay, hadda waxau leeyahay si aad u badbaataan aniga iga iibsada nidaamyada difaaca gantaalaha oo 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ay siiya, iyana waa bixinayaan. Maxay u dhimanayaan talow? Waan isla arki doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar runtii aada xasaasi u ah oo gobolka ka soo baxaya oo ku saabsan dowladda Bakistan oo caawa rafanaysa oo doonaysa dagaalkan in aanu waqti dheer kusii qaadan oo lasoo gabagabeeyo, heshiiskana la kala gooyo oo dhinacyadu ay wax isla gartaan. Wafuud badan ayaa caawa Tehraan ku hoyanaysa. Khamenei ayay markaa Bakistan waxay leedahay bal ha naloo ogolaada innagaa la kulmayne. Maxay u sheegi doonaan talow, maxayse wadaan? Waan isla eegi doonaa. Waxaan sidoo kale akhyaarta nala socotaay barnaamijka intaan ku jirna aan faaqidi doonaa warar kale oo aada u adag oo uu ka mid yahay Maraykanka oo diyaaraddii uu ku faanayay MQ-9 Reaper la oranayay, duuliyaha aan lahayn ee keligeed iswatay, 30-ka milyan oo dollar tiiba ay ku fadhisay. Waxaa la leeyahay hadda waa fashilmeen, saaxadda dagaalkana waxba kuma hayaan. Sidaa daraaddeed waxa ay leeyihiin diyaaraddan iyo qorsheeda xaggaan iska dhigi doonaa, meel kalen aadi doonaa. Talow maxaa diyaaradda 500 oo dollar joogta ee Shahiid la yidhaahdo ee dowladda Iiraanba intaas ugu fadhisa ay uga qiimo badisa tii 30-ka milyan joogtay? Maraykanka oo markan garwaaqsaday Xuutiyiinta iyo Iiraan in ay wax soo saarkoodii diyaaradaha ee droniska ah ay fashileen. Qodobadaasaan rabaa inaan isugu kaaxiro. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, soo dhowaada channelka kusoo biira.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Dowladda Maraykanka oo kale marka aad fiiriso waxay lagu tiriyaa dowladda dunida ugu quwadda ballaaran xilligan, inkastoo ay Iiraan ku horkuftay marka la fiiriyo siday wax u dhaceen.
Diyaaradan la yidhaahdo MQ-9 Reaper oo ah diyaaradda ciidamada Maraykanku ay ku duulayeen dronista ah ee iyada iswada, waxaa loo adeegsan jiray laba jiho oo kala duwan: inay wax basaasto, inay wax duqayso. Diyaaradan tiiba waxay ku fadhisaa 30 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Hadda diyaaraddaas waxaa la leeyahay suuqana waxba kama gasho, waxna ma hayso, sababo la xiriira kooxda Xuutiga wadanka Yemen iyo Iiraan oo 30 ka mida diyaaradahaasi dhulka soo dhigay. Pentagonka ayaa sidaasi qirto. Waxay leeyihiin diyaaradan mushkiladda weyn ee haysa waxay tahay aad bay u ballaaran tahay, waa la arkayaa, raadeerada kama dhuuman karto, isla markiina waa la toogan karaaba. Marka iska daa xog ay basaasta ee innagay ceeb nagu tahay. Marka waa inaan raadinaa badiil kale oo diyaaradan noo bedela si aan annaga guula uga gaarna dagaalkan soconaya. Haddii aan dal weyn iswajahnane, sida Shiinaha oo kale droniskiisa uu noo kiciyo, Ruushka uu kiciyo, ninka Waqooyiga Korea haysta Kim Jong Un oo kale uu soo kiciyo, waxyaabaha iyaga oo farsameeyaan, sidoo kale raadeeradooda ay nagu qabtaan, diyaaraddan waaba ku fashilmi lahayn ay leeyihiin, oo wadankii quwadda lahaa ayaa meesha ka bixi lahaa. Marka waa in badiil kale la helo. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxay tahay xitaa Maraykanka waaba iska xuxumaysa lahaa diyaaradani. Shirkadii samaysa waxay leedahay waan joojinay wax soo saarkeedii, dib baa loo qiimeynaya. Marka diyaaraddan, marka maxaa dhacay? Diyaaraddan Maraykanka waa kii isku taagay kooxda Xuutiga oo yidhi waa soo gabagabaynayaa, markii Israel ay duqeymaha cardaadiqada uga dhigto Ilaad iyo Xayfa iyo meelo kala duwan ay si weyn u garaacday. Telefishinka Almasiirana maalin kasta wararka ay ka baxayeen ee kooxda ay leedahay Iiraan gacansaar kale leh. Intaa marka ay dhacaan kadib waa tii dagaalka Iiraan la galay. Maalin kasta Iiraan diyaaradda iska soo tuuraysa, waxay leedahay waa ridnay, waa soo tuurnay. Marka waxaa muuqatay raadeerada horka marsan iyo qalabka casriga ah in dhammaanteed uu khatar ku yahay diyaaraddan, Maraykankuna ay ku fashilmayaan. Haddaba diyaaradda uu heli karaya maxay tahay haddiiba tii uu qarashka badan geliyay sophisticatedka ahayd ee noocaa noqotay? Dhinac kale ka fiiri, dowladda Iiraan waxay adeegsatay diyaarad la yidhaahdo Shahiid, iyada dhanba $500 ku fadhisaa, sida xogaha laga qoray ee internetka ku jira iyo haydaha macluumaadka aruuriya ay tilmaamayaan. Diyaaraddan motoorka ay ku shaqayso waa motoor lagu farsameeyo dalka la yidhaahdo Jarmalka, laakiin agab kale loo isticmaalo. Laakiin ciidamada ilaalada kacaanka ayaa diyaaraddan cabdicabdiyeystay, kadibna motoorkan ay saareen, fiber optic ay ku xireen, 2000 oo kilomitir ay soconaysaa. Waxaana sidoo kale ay qaadaysaa qaraxyo, basaasna waa loo adeegsan karaa. Marka $500 guulaysatay hal abuur ah, 30 milyan oo dollarna waa guuldaraysatay. Waa dagaalka Bariga Dhexe waxa laga bartay ee caawa warbaahintu ay ka hadlayaan. Kaale aan dhinac kale ku geeyo. Wadanka Kuwait waxbaa ka dhacay. Dalka Iiraan sidaad la socoteen weerar baa lagu qaaday xalay iyo meelo kala duwanaa laga garaacayay. Ciidamada sirdoonka ilaalada kacaanka ah waa fiiriyeen, waa la cabiray, dhinac kastaa laga fiiriyey. Waxaa la yidhi horta diyaaradahan soo kacaya ee duqeynta nagu samaynaya ma marinka Hormus ay ka imaanayaan mise meel kale? Cabirka markii la faaray laba wadanaa soo baxay, midna waa Kuwait, midna waa Baxrayn oo Manaama ah. Kadibna waxaa la bilaabay saaka in cardaadiqada laga dhiga labadaba. Gantaalaa loo qaybiyey diyaaradan Shahiid, wax badanaa dhacay. Kadibna waxa ay sameeyeen arrin xabashaha Maraykanka inay u geeyeen. Trump waxa uu yidhi saad u badbaadaan shan dagaala la yidhaahdaa, rag baa ishaya, idinkoo gacan baran ha jooganina, hub iibsada. Nidaamyada difaaca hawada Kuwait haddii aad tahay waa lagaa iibinaya, weliba dalal kale lagama iibiyo. Halkaa marka sheekaa ku jirta oo waxaad fahmi karaysaa dagaalka Bariga Dhexe muxuu u dhacay. Nimankii Kuwait ahaa waxaa la yidhi shirkad ku taalla California oo Maraykanka ayaa idinka iibinaysa nidaamyada difaaca hawada ee hormarsan oo ka hortagaya gantaalahan iyo diyaaradahan, laakiin 2 bilyan oo dollarka Maraykanka bixinaysa. 2 milyan maaha, waa 2 bilyan. Marka Maraykanka marna iyaga isagaa ka duulaya gobolkooda iyo dalkooda oo Iiraan soo duqaynaya, markay ashtakoodaan ay yidhaahdaan war waa dhimanana, wuxuu leeyahay keena lacaga, hubbaan idiga iibinaya. Horta dagaalka Bariga Dhexe wax kale uma socdee, waa in dhaqaale laga sameeyo. Hadda waa fahamta soomaa? Wax badan baa halkan ku jira. Markaad dhinaca kala fiiriso, Maraykanku muxuu sameeyaa? Maraykanku wuxuu sameeyaa waxyaabo la yaab leh marka Bariga Dhexe la jooga. Wadamadan Khaliijka la yidhaahdo ee Carabta oo kuwa kale Carbeed lagu daray sida Masar oo kale, hubka ugu badan oo ka iibiyaa, laakiin taya ahaan Ka Israel lacag la-aanta lagu siiyaa ka qiimo sarreeya ama lacagaha yar laga qaado. Tusaale oo kale, wadanka Boqortooyada Sacuudiga waxaa laga iibinayay diyaaradda F-35. Waa tii Israel ay marada tuurato ay tiri: "War haddiiba nimankan laga iibinayo F-35, aniga Maraykanoo maxaa ii siisa halkanna? Maxaan u joogaa? Waxyaabihii halkan laygu keenay iyo ballamihii iyo heshiisyadii lagalaa ka baxaysaa." Waa kii Trump hadlo oo yidhi: "Annaga F-35 ka aan Sacuudiga ka iibinayno lama taya eka tan Israel aan siinay." Hadda marka si aad u badbaado, $2 bilyan ku iibsan nidaamyada difaaca hawada ayaa caawa haysata wadanka Kuwait. Iyana waxay leeyihiin: "Allah ilaah, abaal baad nagu leedahay, waan bixinaynaa lacagtaas. Lacagtaas waa bixis, shacabka iyo sanduuqa Kuwait baa laga qaadayaa, waan isku badbaadinaynaa." Iiraanna waa tii lahayd: "Waa niman yaho Carabta iyo dhegaysta, aniga wax weyn oo halisa idinkuma ihi. Ninkan Maraykanka la yidhaahda iska kaxeeya, waan heshiin karnaa aniga adinka, wax dhibaataana nagama dhexaysee, daris wanaag baa naga dhexeeya, amni aan kiina ahayna idama difaacaya, maalkiina, muruqiina iyo maskaxdiina isu geeya." Weli waxay leeyihiin: "Annaga meeshaan maskaxda iyo muruqa ka shaqaysiin lahayn, jeebkaan ka shaqaysiinaynaa, oo maal buu Ilaahay halkan dhoobay oo shidaal baa noo durdura." Kaxaaxaabi marka waa lagu duqaynayaa, adna hubkaad isku difaaci lahayd, qaansadaada iyo warankaada meel kalead ka keensanaysaa. Waa waxa Carabta haysta, cashar baase ku jira. Dal sida Carabta meesha ay ku yaalaan ku yaalla oo Soomaaliya ah ayaa jira oo adigan daawanaya aad ka soo jeedo, madaxdiisuna ay sida Afrika isku haystaan, wadamada ay ku hareeraysan tahana aad fahmi karto, iyo geopoliticska hadda soconaya ama juqraafi siyaasadeedka guud ee caalamka ee gobolkan Geeska Afrika hadda ka dhigaya waxaa loo yaqaano mandiqatu saakhin, goob aad u kulul oo xasaasi ah. Marka aad fiiriso Turkiga oo Xamar fadhiya, Israa'iil oo soo gasha Hargeysa, Xuutiga oo wax yar 300 oo kilomitir ka yar ku jira, intaaba waa wax runtii aad u adag. Waxa bariga dhexaan ka sheekaynanaba hadda Geeska Afrika yaalaan, laakiin warankaada, qaansadaada, maskaxdaada iyo adigaba waxay tahay inaad isku badnaato ood noqoto midka aayihiisa ka tashta ee aan hadhow marka la dilo la yidhaahdo si aad u noolaato ama xabadda kaniiniga waa lagaa iibinayaa. Dunida halkaasay u socoto, waa duni uu muruqa talin doona. Qodobkaas halkaasaan ku dhaafo. Ee caawa magaalada Tahraan ahayd waxaa isugu yimi madax kala duwan oo caalamka ah. Weliba dalka Bakistan ayaa u soo diray wafdiga ugu cuslaa. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa fadhiya. Wasiirka arrimaha gudaha marka laga soo tago taliyaha ciidamada oo Iyaal Samiir ah, ra-iisul wasaaraha Maxamed Sabxaa Shariif ah iyo Maxamed Isxaaq Daar oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka amuuraha dibadda, waa ninka afraad ee wadanka ugu awooda badan marka la yidhaahdo siyaasadda fulinta. Ninkan caawa waxa uu fadhiyaa magaalada Tehraan. Waxa uu doonayaa Khamani inuu la kulmo. Waxa uu leeyahay: "Waxaan wadaa arrin adag oo ku saabsan wadaxaajoodka iyo waxyaabaha muhiimka ay tahay in laga heshiiyo, laakiin dhaqaalaha dowladda Iiraan ka xayiran anigaa kala hadlaya. Guddiga dhexdhexaadinta waaba la yaabanahay, meel dhaxa malaha ka soo laabataanay, annaga iyo ninka sukaayo geeya." Ma loo geyn doonaa mise looma geyn doono? Weli warkaasi lagama hayo warbaahinta, laakiin waxaa la sheegay keliya halkaasi inuu tegi doono. Xalay intiina la socota baahinteennii ee wararka waxaan aad u soo qaadanay in wadaxaajoodyada soconaya Maraykanku uu ogolaaday 50% lacagta ka xayiran dowladda Iiraan ee balaayiinka dollar ah in loo fasaxo si heshiiska madambaysa loo gaaro. Marka meesha wadaxaajooda ka soconaya, laakiin meel kalea jirto ina aan wadaxaajoodku ka socon. Marinka Hormus la yidhaahdo waa laysku haystaa, waa laysku baacsanayaa. Qaar ka mid a warbaahinta gobolka, dadka wax falanqeeya iyo taxliilayaashu waxay leeyihiin haddii aanan halkan xal degdega loo helin, waxay u muuqataa xiisaddu inay faraha ka bixi doonto, islamarkaana wadaxaajoodyadu ay ka adkaan doonaan dagaalada. Weeraradii ka dhacay Qasham iyo Sriig, tallaabooyinka Iiraan ay qaadayaan iyo dhacdooyinkan oo dhan waxa ay tusayaan gobolka Bariga Dhexe inaanu nabad waxba ku lahayn ee xabadda uu wax ku leeyahay. Sidaas khubaro kala duwan oo wax qoraya iyo kuwo telefishinada kasoo muuqanaya ayaa tilmaamaya. Waayahay, ugu dambeyntii 2015-kii waxaa jiray heshiis dowladaha waaweyn ee caalamka iyo weliba dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee la gaaray. Heshiiskaas waxaa ku saabsanaa Iiraan inay xakamayso nuclearkeeda, islamarkaana uraniumkeeda la kontaroolo, Iyana laga khafiifiyo cadaadiska iyo cunaqabataynta saaran. Xilligaasi waxaa joogay nin la yidhaahdo Barack Xuseen Obama oo dimuqraadi ah oo lagu tilmaamaya nin ilbax ah marka la joogo siyaasadda Maraykanka. Ninka marka ee Trump bedelay heshiiskaasoo shaqaynaya oo dowladda Iiraan xakameeyey oo gobolka Bariga Dhexe xoogaa xasilooniya ka timi ayuu ninka meesha soo fadhiistay. Waxa uu yidhi heshiiska la galay waxbaba kama jiraanba, qalinka u qaata, waa tirtiray, waa ka baxnay heshiiskaas ayuu ku dhawaaqay. Khubarada xalay ay la kulmeen Jared Kushner iyo Steve Witkoff waxay yidhahdeen maalintaas ayaa la galay qalad istiraatiiji ah oo ka dhana waxa maanta Iiraan laga qaban layahay. 60% uraniumka Iiraan inuu gaaro maalintaas ayay sababteeda timid bay leeyihiin, oo dowladdan la yidhaahdo Iiraan waa la xakameynaya, waa la kormeerayay, laakiin mushkiladaa taagnayd. Ninka marka waxaa la yidhi khaladkaada haddii aadan waxba ku baran, wax kasta oo aad samaysaa waxba kuma baratid oo qalado kale ah. Hadda waxa uu taagan yahay heshiiskaasi aniga inaan tirtiro saxay ahayd, ninkii Obama ahaa waddanka waa qalday, anigaa heliyey reer Maraykan ah oo badbaadinaya shacabkan, sidaa daraaddeed ma aqbali doono heshiis kasta oo noocaasoo Iiraan lala galo. Hadda wafdigan kuu fadhiya magaaladan Islaamabad ee Bakistan, Trump muxuu kuu tarayaa? Su-aasha ugu weyne la isweydiinayo ayaa taa tahay. Marka waxaa leeyahay Trump ma dagaaluu rabaa, ma nabaduu rabaa, mise heshiisuu rabaa? Waxyaabaha ugu badan in la isweydiiyo ee jawaabta loo raadinayo ayay taa tahay. Adiga aan ku weydiiye, Trump ma dhabay ka tahay inuu heshiis xabad joojina rabo oo dalka Iiraan uu la galayo, mase waxbaa halkaa ku dhex jiro aan la fahmi karin? Waxay kula tahay qaybta faallada noogu qor. Soo dhawaada.